Xasan. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waar adeerow, inaga daa Jabuuti, sharafteenni maahe. Shacabkaaga baanu nahay, kuwii kuu kaambeyngareeyey baanu nahay, kuwii kula socday baanu nahay. Sharafteenna Jabuuti kuma jirto. Shirkadaha ku diraya ka jooga wuxuu u arkaa halis weyn iyo inaynan noolaanayn haddii waxa weeye Somaliland qaran madax bannaan noqoto. Waday haddeerto xildhibaankeennii Abiib iyo wafdida kala duwan ee ku qulqulaya Jabuuti, ku qulqulaya Jabuuti ayaan haddeerta daawaday, oo yacni de si indhala'aana oo aan maaragtay caqli ku jirin u hadlayey. Dalkani horta mar raba waxaan u malayn inuunan helayn cid dareenka ummaddiisa waxa weeyaan iishe ka matasha oo ummadda Somaliland waxay doonaysa yeesha. Bal qoodhiin iyo xeradii iyo xiliintii shacabka Somaliland oo ninka xildhibaanka ah, MP-ga ah ee baarlamaanka Somaliland ka tirsan ee $3,500 qaata ee baasaboorkiisa Somaliland meeshuu doona ku tegi kara eele waxa weeyaan kayuu baan u galay Jabuuti, baasaboorkeeda u gala. Adduunyada qofku hadduu adduun haysto oo lacag haysto, baakidhka sigaarka hadduu safaaradda ula tago waa loogu dhuftaa, meel ku celinaysaa ma jirto. Rag siyaasiyiina baa jiro reer Somaliland oo 30-kaas sannadood baasaboorka Somaliland mooyaane aan mid kala qaadan. Dowladdeennii ta cusub iyo tii hore iyo tii ka horreysay mid waliba waxay waxa weeye u tahay hostage u tahay oo u xidhan tahay meeshaa Jabuuti la yidhaaho. Ama macawisa ha la soo siiyo, ama waxa weeye baasaboor xun oo uraya oo meel la aan qiimo ku lahayn ha la soo siiyo. Dadka gebigiisuba waxay u shaqaynayaan Jabuuti bay u shaqaynayaan dadkoo dhaniba. Iyo ina Cumar Geelle ayaa dadkoo dhan u shaqaynaya. Waa ganacsatadii, waa siyaasiyiintii, waxa weeyaan ii sheeg baarlamaankii, waa golihii wasiirada, waa sirdoonkii. Waxaynu noqonnay maqaaxi Jabuuti leedahay baynu noqonnay. Adduunyadii aqoonsiga inala doonaysay ee ictiraafka inala rabtay ee inaynu noqonno state madax bannaan doonaysay waa yaabsantaha oo dhabankiiyo gacanta isku haysaa baa lagu leeyay. Madaxweynihii la doortay Cabdiraxmaan Ciro, 25 qof oo ordaya baa mid waliba leeyahay waxa weeyaan isheeg Jabuuti waa inaad tagtaa. Ceeb iyo karaama darro iyo dadkii oo la khiyaameeyey iyo waxa weeyaan cid aan doonayn dalkani inuu madax bannaanaado ayay noqonaysaa. Sharafi waa dhimata, sharaftii diblomaasiyadeed iyo tii Somaliland iyo masiirkii ummadda Somalilandba waa la laabay. Xildhibaanadeennii oo $3,500 qaata oo baasaboorradii Somaliland haysta oo waxa weeyaan waxba ayna ka maqnayn, waa sooriye yar oo 5,000 oo la siiyo ayaa waxaa meeshaa loo samaynaya iyo macawiso iyo barje iyo baasaboor aan gidaarra gaadhayn oo ka Somaliland ka sibcad rooye. Jabuuti baasaboorkeeda wax qiimo uu dunida ku leeyahay ma jirto. Ka Somalilandna bilaa aqoonsiga ah ayaa ka qiimo badan, waayo waa dal dimuqraasiyashana, waddamada galbeedka iyo Yurub iyo Afrikaba aqbalaysa baasaboorkeeda wey. Qofkuna wuxuu ku u tegayo iyo masabku tegaya iyo inuuna baahnayn bay ku xidhan tahay baasaboorkiisu. Soomaaliga halkaa yaalla ee Soomaaliyadaa qarxaysa baaba'aysa ayaa Maraykan iyo meel walba lagu taga qofku hadduu haysto macdalla Somalilanda. Marka waxaanu leenahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waar dalkaaga u tudh, waar ha tegin Jabuuti, waar Jabuuti haynugu tegin, waar Jabuuti waxa weeyaan dowladuhu waxay naga qaadanayaan aragti bay naga qaadanayaan inaynu dadaynu wax doonayo ahayn ayay naga qaadanayaan. Waar xildhibaanadan xeer ha laga soo saaro, waar shirkan Soomaaliya ha la mamnuuco oo ha laga baxo. Dalkaasi maalintuu baaba'ay waa maalintii Axmed Siilaanyo qabtay bay ee uu furay xeerkii waxa weeyaan isu socodka dadka uu furay, ee dabeetana aynu noqonnay halaq waddana aynu noqonnay. Maantana ma aha isagoo in baan ka hadlaya kowdhe. Maantana waxa weeyaan inaynu halkaa maantana wadna ma aha. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo oo waxa weeyaan ee dalkan siduu yahay ha loo yeelo dalkan. Ma aha waddankan in waxa weeye maalin walba aynu qof aan aragtida ummaddiisa waxa weeye matelayn aynu waxa weeyaan maaragtay ay inoo noqdaan hoggaamo maaha. Cabdiraxmaan waxaa leeyahay ka feker, jooji Jabuuti safarkeeda. Dowladaha ayna aqoonsan iyo dowladaha waxa weeyaan aqoonsigeenna diyaarka u ah ee South Africa leh, ee Kenya leh, ee Jabuuti leh, ee ishag Etoobiya leh, ee Ingiriis leh, ee ina wada, ee Maraykan leh qabo. War meeshaa koontaraageeda inaga joojiye. War meeshaa dadkan xeer ha laga soo saara baarlamaanka.
War meeshaa yar waxa weye waxba inoo soo kordhin mayso. War ma macawisii baa idinkuna daba marteen? Waa wada basaas gebigoodaba. Waxaa la dooranayaaba waa tuug Jabuuti u shaqaynayso, ilaahay kaan aan ku lahayn wey. Aad baan idiin salaamayaa. Shacabka Somaliland ha kaceen, ha joojiyeen waxa Jabuuti laga wado, ha joojiyeen shacabku isa siinaya ee fake baasaboorka ah ee waxa weeyaan aan time hadduu dhaco aan dib laguu siinay. War waxaa inaga daayey, waxaa inaga joojiye. Dalkeennu dal madax bannaan ha noqdo, dal karaamo leh ha noqdo, dal dalalka la doonaya aqoonsiga u taga ha noqoto. Dunidu waxay kugu qiimaynaysaa yuu ku sameeyey state visitkiitii u horreeyey, yuu ku tegey. Ma waddan aqoonsiga Somaliland ogol buu ku tegey mise ma ogola? Haddii kalena dee meesha Soomaaliya inagu dara. Nin Jabuuti inaga celiya Maxamed Ibraahim Cigaal baa jira, Ilaahay ha u naxariisto, oo yaqaana waxay tahay, oo ina Cumar Geelle ku yidhi halkani waa Somaliland, jamhuuriyad madax bannaan bay noqonaysaa. Inteenna kale wallaahi bilaahi tallaahi waa wax Telesom iyo Dahabshiil iyo waxa weeyaan Inaaw Siciid iyo waxa weeyaan Baxsane iyo waxa weeyaan iisheeg guruubada shirkadaha guruubada ah iyo waxa weeye cuqaasha koofiyadaha qarmuun leh iyo waxa weeyaan Ictisaam iyo balaayo iyo baas iyo waxa weeye dal aan doonin. Waxaasaa loo wada shaqaynaya. Taaka taakuula socda MOU-ga, heshiiska la yidhaho. Maxaa lagu joojinaya heshiiska? Waxaa lagu joojinaya keliya waa maxay? Waa Somaliland yay member ka noqon United Nationka oo ictiraaf helin. Dalka ugu horreeyey 100 dal baa mid waliba yidhi annagu dalka ugu horreeya noqon mayno, ka labaad baanu noqonaynaa. Etoobiya hadday tii ka koowaad baanu noqonaynaa. Dee adeer ha la raaco oo madaxweyneenu ha tago oo danta dib ha u eego hadduu doonayo, khubara ha u diro, ummadda ha u diro, heshiiskaasi ha hirgalo. Jabuuti af buuxa buu yidhi waxaanu la dagaalamaynaa, waxa weeyaan ina Cumar Gele wuxuu yidhi waxaanu la dagaalamaynaa Somaliland inay dal madax bannaan noqoto. Markaasaa ina Abiiboo dhergey oo 3500 qaata ayaa kule baasaboor baan kayuu u galo, hooyaday hooyadeed iyo ayeyday ayeydeed baa Jabuuti ka soo jeeday. Marka aad iyo aad waxa weeyaan ayaynu uga xunnahay waxa halkaa ka dhacaya. War Ilaahay aan ka baqno. Madaxweynaha cusub waalida ha laga joojo, Jabuutina iyo macawisaha ha laga joojo, barshaha ha laga joojo. War madaxweynuhu ha qabta South Africa, war Kenya ha ka dhigo, war Ingiriis ha ka dhigo, war waxa weeyaan Maraykan ha qabto, war waxa weeyaan Uganda ha qabto, war waxa weeyaan iisheg South Sudan ha qabto. Dowladaha waxa weeyaan ina ogol ee inaynu madax bannaanaano ogol ha qabto. Jabuuti waa walaaladeen, waa dad Soomaaliyeed, laakiin nidaamka jooga ee siyaasiga ah ee Ismaaciil horkacaya geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuuleen inaynaa Somaliland ayna dowlad madax bannaan noqon. Dagaal cad ayay kula jiraan. Walaalaya, inaga joojiya ayaanu leenahay, waar inaga joojiya. Waar waddaniyo guddoomiyihii golaha dhexe adeerkay Cismaan Afgaab waan arkayey oo tegey, waxaan arkayay Cukuse, waxaan arkayey Cumarkii baarlamaanka ee ahaan jiray isha Ucida, guddoomiye ku-xigeenka Ucid ahaan jiray Cumar Jaac Faarax. Waxaan arkayey ina Abiib oo maryaba aan sidanoo kule baasaboor ba ayeyday ayeydeed ba ahayd, Jabuutiyaan ahayd. War maxuu uga baahan yahay baasaboorka Jabuuti? Waa fake, aabba iyo hooyo midna laguma qoro, meelaad ka timi laguma qoro. Waa 5 sannadood oo duuban oo lagu dhiibayo oo dabeetana adiyaga adigoo lacag leh, adigoo baarlamaantariya, adigoo dalkaagii jooga, waxa weeyaan aad halkaa Xasan. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waar adeerow, inaga daa Jabuuti, sharafteenni maahe. Shacabkaaga baanu nahay, kuwii kuu kaambayngareeyey baanu nahay, kuwii kula socday baanu nahay. Sharafteenna Jabuuti kuma jirto. Shirkadaha ku diraya iyo dadka cumaamadaha sita iyo dadka barjaynaya iyo dadka macawisaha baroogaa soo qaadanaya, dadka 5000 ee Suuriyada la siinayo, war dadkaa dadka ka qabo. Jabuuti ka dhigo booqashadaada labaad, adigoo surdoonkaaga wata oo waxa weeyaan howlahaaga wata oo hudheelkaaga wata oo suuligaaga wata, sidii madaxweynihii Kuuriya. Tag Jabuuti haddaad doonayso. Waxaa tahay Ismaaciilow, 30 sannadood ayaad waxa weeyaan halkaa mowqafkayga ka soo horjeeday. Haddii aadan dal baanu nahay doonaya madax bannaani, war naga ina kala gur oo waxa weeyaan ama na taageer ama hagardaamada naga daa. Jabuuti iyadaa waxay nagu qabta, xoolihii baa u gala, caanihii baa u gala, cuntadii baa u gasha, xagaabixii way wada yimaadaan, Gabiley bay yimaadaan, Booramay yimaadaan, Hargeysay yimaadaan, meel walba reer Jabuuti waa yimaadaan. Waa walaaladeen shacabku, waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Direed, waa shacab labada dhinacba Isaaq iyo Samaroon iyo Ciisaba ah, xaggana la wada joogo. Laakiin nidaamka jooga wuxuu u arkaa halis weyn iyo inaynan noolaanayn haddii waxa weeye Somaliland qaran madax bannaan noqoto. Waa problemka, waa intaas wey. Intaana dee waynaynu ka baydhnaa, waynaynu ka baydhnaa intaana. Soomaaliya wallaahi billahi tallahi Jabuuti baa ka xun. Marka run la doonayo, qofka Somaliland aan iimaanka laga qaadin ee aan dan gaara lahayn ee aan meel kale lahayn.
Somaliland Soomaaliya waxaa ka xun Jabuuti baa kaga xun. Toos waa ninkii dee joornaalada adduunyada u warramayey, hadday tahay kuwa Faransiiska iyo hadday tahay kuwa Maraykankaba, eelaa wax Somaliland layaanu ogollay ma jirto. Dee haddaynu macawisaha wada qaadanaynana, aan nabadgelyo un ku noolaano oo dee dal madax bannaan yaynaan doonin, aynu iska ahaana maaragtay dee autonomy regionka aynu iska ahaana meesha ka ah still the part of Soomaaliga Soomaaliya. Aad baan idin salaamay.